Marka waa meel ma kala tegayna. Waxaan ma odhan lahaa war ninkan horta intaynu isdhaafino tab iyo xeeladan samaynaba, deetana dadkeena iyo dadkeena dib u dhisano, hagaajisano.
Inagu daweynu doonaynaa markaynu haa waxaan leenahay war waxaan isku keenkeennay yaana gamceheena ka bixina. Muusena ma roona. Hadduu u soo halgamay, hadduu habeen meel u seexday, markay horta markaad qadiyadaad u baxday halgan meel ku geeyo iyo go'aan iyo way kala duwanta markay naf meesha ku geyso.
Waa run.
Marka hadday meesha nafi ku geyso, dee damqasho damqan mayso. Marka horeba go'aanayna baquun baa ku geeyey. Horta Muusena kaaniya baqaa geeyey meesha. Haddii ay dhibaato iyo go'aan dhibti lagu hayay dadkooda hadday u baxeen, maanta way dareemi lahaayeen oo
Way dareemi lahay, haa, waxa ma samayn haa.
Way damqan lahaayeen. Laakiin boorakaaskan iyo gaajo kabaxan iyo niman dhintay oo gaajoonaya oo fiqiir ahaa oo fiqiir aabahood ahaa oo gaajoonayana kahayna ilmadiis wallahi cambaar bay ahayd, dilaal buu ahaa qarmuunka wallahi ducaa ka barbaad ka cararaysa iyo lawa garanay nimankii aanu raargiisa.
Waa la fudud garanayaa dee, haa.
Dee Muusena waa arkin nimankii oo maanta macmacaan helay sida looga kiciyo in lagu dilo mooyaane ma jirto.
Aniga waayo macmacaankii qofku mar buu madhargaa moogtay, balaa qofku damiirka lama aragtay xitaa hadduu gaajadu waa magaranaysaa.
Waa markaad daregta ku soo dhawaatid amba awowgaa reer.
Haa, niyo marka wallahi waa mid bas waxaa laga
Laakiin marka ilaa daba dheer aad noqotid, dee cid ku kicinaysaa ma jirto.
Xadda marka san badhanaa.
Haa, marka nimankan labadaba laguma sheegahayn inay meel ka soo gaadheen wax dee mar inta laga dhirgo lagu seexdo laguma soo sheego. Marka in lagu dilo mooyaane nimanku halkaa markay baashu marayso in lagu
Dameerta dadka markay imanka haddii dee intaa yar dhowr ka balba sirinaya wixii ka dambeeya, haddii magaranaysaa hadda ay si dadku dee doonaya noqon weydo, dee runimo run bay tegi mogtay ya runimo run bay tegi, laakiin intaa magaranaysaa yaray ka hadhay unbaa lasi magaranaysaa la sugaya oo lasleeyahay horaa bal wuxuu intaynu faraha ka bixin uun, waayo dee qof walba maatadiisii iyo waalidkii iyo magaranaysaa dadkiisa meesha ku nool waxaynu soo marnayna qofkii dee maskaxdii garaad uu garanaya oo
Waxay isku geysteen mataqaanaa xoog sidow inay gaadhka ka hayaan ay ilaaliyaan oona yidhaahdaan kolba mid xildhibaana iyo kiiraaye odaygiina dhabbay ka dhintay, Allah u naxariistee, Daawud Ismaan Daawud iyo in la yidhaahdo busteeya ninkii magarasa la odhanayay magaraha oo fureen oo fureeniyo cadhoona busteey u taga ayaa isku soo sawir. Waxa lagu leeyahay nin kale oo bixi karaa ma jiraa ninka ahayd ninkiina meel ku kala bustaynaya.
Hayo dee nin horta nimanku laba waxba isku darsadaan, talaxumo iyo fulinimo isku darsadaan moogtaydaar ya ilaa nin baaba magaranaysaayey haba tala xumaadee markuu dee wax geysto magaranaysaayey haddana hore talo ninka maxaad horta markii hore ya mar baan khaldamay khaladkii mar labaad markaa samayn moogtay kowdhe. Marka nimanku talana ma hayaan, wadna iyo magaranaysaa ragnimo ay isku garabsho ku yeeshaan oo wixii magaranaysaa ka daba tagaanna ma hayaan moogtay.
War ninkii way irmaanyi, ninkii waa ninkii si wacan bay u ilaalinaya.
So waa ogyihiin moogtay.
Haa, iyo cara iyo nimanka
Ha, waa ogyihiin, way ogyihiinoo. Way ogyihiinoo magaranaysaayey nimankaas dee luqadda keliya yaqaanaan waa inaan dhulka cagta lagu dhuftaan.
Yaa iminka berigii dhaweyto ee la odhan jiray maxaa samayn kartaa, nabadda ilaaliya, kelmadihii dee Garxajis lagu odhan jiray waxaa ka mid ahaa nabadda ilaaliya, in adeer nabadda ilaaliya in Haa.
Far lama dhaqaajin karo. Halkan
Yaan cashar dhigin.
Wixii daaqadda ka baxeen.
Maxaa samayn kartaan? Wixii waa la waayey.
Ma jiraan dee, haa.
Laga rogo Muuse la waayey, inankiisii Muuse la hadal hayn jiray iyo inankiisii wixii waa la waayey. Madowyada laga cararay, madowyada maaragtay habeenkii.
Wallaahi waa la dhugay habeenkii, haa.
Haa, luqyada laga cararay.
Ha, marka anigu waxanka waa marka nimankanu magaranaysa garashada ma laha oo wax ma xeerinayaan, wadna iyo magaranaysa ragnimo isku qabtaana ma laha oo de wixii magaranaysa u bareecada ugu bareeraan moogtay.
Nimanku qorigu way garanayaan.
Ya.
Kaasun bay garanayaan marka loo taago fulaygii naftu geyse kaynta halkana jooga marka bahalkii la tuso Laxooxda uu kaga meereysan jiray.
Marka. Ha.
Eeg, kii baa la tusayaa ila beriga inaan laxooxda ku meereysan jiray.
Waka haa.
Iminkana marka kii la tusay sidii berigii dhaweyto ila doorasho mu ogolayn urur.
Ma jirto de haa, ka gola ka gola. Nimanka wada xanaaqsan ee magaranaysa buuriga maran ka kareeyey ka odhade ayuu camal ka dhiganaya mooyaane.
Ilaa dara walba soo dhaqaajinayaayo tiid caynkaan dheh caynkaan.
Waan arkaya haa. Maya, ani horta ninkaas odayga, ninka odaygeeda isaga laftiisu uu iska uu kalgacayl iyo magaranaysa waxbaas ka qaaday oo malaa xoogaa yar baa la yar tusay.
Maya, arabku mid baan kugu darayaa, ninkaasi arabka meel weyn uma joogo.
Ya.
Nimanku waxay aada u jeclaa ninka Xasan Ciise la odhan jiray, Allah Ha u dheereeye.
Waa la xasaysaa. La haa, wali wanaagsan ninkaas oo qoyar socod mogtay.
Dhinaca Xasan Ciise Jaamac baa la jeclaa, arabku jeclaayeen, laakiin Cabdilaahi ma jecla. Cabdilaahi waa keligii guuro.
Haa, waa run.
Meelaha ka todho todhale cid la socota.
Haa. Isaga laftiisu de balaag marka horta balaag inaad waxyaabaha qaarkood magaranaysaa Soomaalida inay
Laakiin labada nin saaxiibkood weeyi.
Waan ogahay, taa tala ogyahay leen haye. Laakiin yow waxyaabaha mashaakil ka jira kale waxa weeyaan dadkan inay maskaxdeenu ayna xasiloonayn baan kuu sheegayaa mogtahay. Ninkan marna wuxuu ku leeyahay waxaan ahay xisbi madax bannaan oo inaan madaxweyne noqdaan doonaya oo siyaasa baan ahay. Waaqiciga iyo magaranaysaa wax jirana wuu ogyahay. Halkii xaaladdu markii maraysay ee magaranaysaa lalahaa December November ka soo horeysana wuu ogyahay. Marka adigu meeshana dhaqaale iyo hawl iyo tacab iyo magac iyo maamuus badan inaad ka samaysatid dad isku keensatid xisaabtaada markii hore dad magaranaysaa bannaan kusoo akhrisan oo soo dejisan dee waxaad usoo gashaa soo wali maaha isku samaqiiqdaa.
Maxay soo baxaysaa waa inaad
Ha, waana wixii ka fikirta moogtahay marka dee kusoo noqonayay oo 10 jeer is weliba iska seegtid. Laakiin haddii adigoo nimankan xalay tala soo casheeya oo dee magaranaysaa meel kuda qayila aad bartana weji kale ila timaadid oo magaranaysaa waaliya. Dee markiiba magaranaysaa siyaasaddaada way sawirmaysaa oo sawirkaagu cad u muuqanaya moogtay. Marka waxay ahayd inuu iska magaranaysaa si kale iska xoqdo oo magaranaysaa si kale iskala heshiiyo iyaga oo magaranaysaa iska jooga, laakiin
War waxaan riixayaa socon maysa idinka.
Socon maysa haa, ama xili ii dhiib ama wax kale meel kale ii dhiib haa.
Inuu yidhaahda bay ahayd, war waxaan riixayaa socon maysa, idinkuna meel adag dhigi maysana, waa idin arkaay.
Ha, laakiin dadka yare bale wuxumaa looga dan lahaa sawir unbaa looga dan lahaa.
laba
Sawirku wuxuu ahaa ina magaranaysaa horta isaga la yidhaahdo halkanaan magaranaysaa dee wax laga buuri magaranaysaa maran laga kireeyo, dadkiina la tuso magaranaysaa cuqdad gaar oo la yidhaahdo ama arbaa la diidan yahay ama magaranaysaa reer hebel la diidan. Inta keliya looga dan lahaa intaas ma ahayd oo mashruuca ku soo ama dambiga soo
Arabka dhowr jeer bayna sureenoo marna yidhaahna xisbi xildhibaanadiinni waxa qaatay wadane yaa dhacay codkiinni.
Ha, maya, waa wax magaranaysaa wax dee qof mangaab waxa yaa rumaysan kara moogtahay.
Qaar baa run run moodaya moogtayo.
Ha ha ha.
Marka dee iminkana Cabdilaahi bay riixayaano, kolba meel soo taagayaano.
Wax kale imika xitaa wax maqlayay, waxa maqlayay shaarmuudaayo isagoo laga yaabo in loo dhiibo magaranaysaa ka meesha inay ka ahayn. Waa marka waxa weeyaan waa dadkii shaki sii kala gelayo magaranaysaa.
Oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha.
Ha. Waa iska horkeyn kale iyo magaranaysaa isku madaxgelin kara moogtahay.
Wasiirka arrimaha gudaha laga dhigaya.
Saasaad maqlayay run wax horta lahaa waxa rumarkaasa jiray.
Waa soo dhaweynaynaa, waayo qayladaa u joojin lahaa.
Marka wal eegi doonaa.
Cabdilaahi Darawal.
U malayn maayo inuu sameynayo ya.
Wallahi qayladaa u joojin lahaa, waayo dowladdiisu waa
Maya, ba isagoo magaranaysaa nasteexa iyo wanaag kale kama wadee. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu uga jeedaba hadhowto balaag wuxuu doonayaa inuu fil ciyaar kala ciyaaro oo balaag qolada magaxsan yihiin, qolada arabku magaxsan yihiin oo ma leeyihiin nimankii Garxajis baa kan hortaagay oo ma jirto, annaguna taayadii baan buurta fuulayna haddana. Dabeetana hadduu kan iminka wasiir ka dhigo waa shaki kale iyo magaranaysaa dhigtaa kale imanaya, soo maaha? Ha, marka adigu isagoo nasteexa usmayn maayo, qas kale iyo hawl kale hadduu sameeyaba weeyaan, ayuu uga dan yeelanaya, laakiin
Anigu horta anigu waa soo dhaweynaya Arab, laba mid baa ku soo dhaweynaya.
Daarso dadkani ma maxaa soo dhaweynaya?
Ha, inay qoriga qaataan haddii wax ku helayan waa soo dhaweynaya. Inay yidhaahdaan waa marka iyaga iyo naloo calaamadiyana. Inuu Garxajis baan ku xignaaye filimaantan daasadahan aynu la wareegaalaysanayno ee aynu dadka tustusayno. Waxaas halkaa inoo dhiga, laakiin marka inagu wada hadlayno waa marka iyagii Garxajis baan ku xignaa inay yidhaahdaan. Waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay waar qabsada laynku halkaasu marayaa, baaldiga idinkuna daba dhigta. Wax lama jiraane daasadahan ku wareegaalaysan leenahay oo dimuqraadiyada waan isdoordooranaynaa.
Dee in caalamkii ku dawarsanaynaa ee taariikhiliga waxa weeye.
Nin walba markiisa meesha gacanta gashado.
Nin walba maalintaa shantaada cisho, shantaada sano.
Iska qaday, ha.
Haa, qasab.
Ha, waa sax weeyaan taa.
Labadaa mid walba, labadaa mid way idin banaanta, labadaa mid un qabsada amba qoriga ku dhacsada oo ha laydiin joojiyo. Amba dee adeer, waa marka iyagaan ku xignaa dhaha, kuwaasaan ku xignaa dhaha.
Kiiga soo gala dheh, ha. Anigo ninkiina kain buu xanuun wallahi ka naxay sawirkii maalinta.